Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba ay joogtiin, bashbash iyo barwaaqo ku jooga, cimri iyo caafimaad qaba iyo cibaado suubana Ilaahay idiin weydiiyey. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa fadliga ay leedahay xawqalada. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qiso ku saabsan qisadan waxaa ka waramaysa gabar ayaa la kulantay oo Ilaahay uu farxad kala kulmiyey markii ay wardigan daa'imtay kadib. Gabadhan waxay leedahay, waxaan ahayn qoys ka kooban hooyo iyo aabo, afar gabdhood iyo laba wiil. Afarta gabdhood aniga ayaa weynaa. Hooyo iyo aabo weynoo dadaalay, waxaa helnay waxbarasho waqti munaasab ah iyo si munaasab ah baan u qaadanay. Waxaan dhameeyey iskoolkeygii, kadib waxaan dhameeyey jaamacaddii. Hooyaday mar walba waxayn dhihi jirtay, "Maa guursataan, maa guursataan, maa guursataan?" Aad ayay noogu celcelin jirtay, laakiin waxay leedahay guurka maqaadiir waaye, waxa anaga gacanta ku haysano maaha, waxa anaga xukumi karnana maaha. Laakiin waxay leedahay ani ihtimaam badan maba siineyninba. Waxaan is dhihi jira maalintuu Ilaahay kuu qadaro ayaa guursan doontaa, wax qasab ah ma jiraan. Laakiin hooyaday arintaas aad iyo aad iyo aad ayay u cuslaysatay inaan guursan weynay, khaasatan aniga maadaama aan gabdhaha ugu weynaa. Waxay dhihi jirtay, "Meesha ka kac, maa guursatid, meesha ka kac, maxaa kugu dhacay? Heblaayo isla ekeedeen, intaasoo caruur haysataa, heblaayo kale wax isla baran jirteen, dhaho mar horaa la guursaday, maxaa guurka kaa hortaagan?" Waxay leedahay ani arintaas way igu yar cuslayd, maxaa yeele wax aniga aan wax la igu canaanto maba aheenba, maadaama howshaas aniga aanan gacanta ku haynin oo wax Ilaahay qadaro in qoraal Ilaahay ka socda xaggiisa ay yihiin. Aad ayay waxay hooyadii igu celcelin jirtay. Markii dambe waxay bilowday aroosyada inay ii wado. Gabadha qisada noo sheegaysa waa gabar Carab ah. Gabdhaha Carabta ahna badanaa waalidkooda inay la baxaan mooyaane sideenaanoo kale ma baxbaxaan. Inkastoo dad meelaha iska taagtaagan ay jiraan, laakiin dadka akhyaarta ee akhlaaqda leh ee diinta leh waa dad asturan oo guryahooda iska jooga. Marka waxay leedahay hooyaday dabeecadii guri joogista way bedeshay, waxay bilowday inay banaanka noo saarto. Ujeedadan waxay ahayd ee leedahay inay dadkana arkaan oo kadibna nala soo doonto. Laakiin ani arintaas aad ayaan u dhibsanayay, hooyadayna ma ka diidi karin amarkeeda, laakiin dhib ayay igu ahayd ilaa nafsadeeda aan iskiraado hooyadaa way ku nacday, meelaa aadid ma raadsataa. Laakiin waalidka runtii wuxuu jecel yahay ilmihiisa inuu uu arko mustaqbal inay sameysteen, ay meel degeen, ay reer noqdaan. Laakiin qofkan laleeyahay maa guursatid, asaga wax kale ayuu dareemi karaa, waa lagu nacay wuu isdhihi karaa, howshan lagugu qasbayo sabab maxaa lagugu qasbaya wuu isdhihi karaa. Asbaabo badanaa meesha imaan karo, laakiin mar walba waalidka wax xun ma niyeysana, asaga bes kaaliya wata. Wuxuu rabaa mustaqbalka ilmaha uu dhalay oo meel degan oo qoys ah oo meel kasoo jeeda inuu arko. Calal cumuum waxay dhahday hooyo aad ayay culeys ii saartay oo ah inaan guursado. Aabahay wuu dareemay inaan dhibsanayo, kadib wuxuu bilaabay asaga inuu farxad i dareensiiyo. Wuxuun dhihi jiray dhahda, "Aaba, haddii xitaa la idiin guursan waayo dhib iguma haysaan, arsaaqdiina Ilaahayaa qoray, anaa aabihiina, anaa garabkiina ah, wax kastoo u baahantihiin waa helaysiin, haka walwalina. Hooyadiinana waxay idin dhahdo ha dhibsanina, wanaag unbay ujeedaa." Kadib aaba wuxuu uu raadiyey, maadaama aniga aan cuslaystay hooyo hadalkeeda, hooyadeyna ay iga deen weysay, mar walba igu soo celcelinayso, ay leedahay maa guursatid, maa meesha ka kacdid. Wuxuu isku dayay firaaq inuu aniga hooyo dhexdeena ka sameeyo, yacni aa kala yar firaaqa kala helno. Wuxuu dhahay, "Ka waran aaba haddaa shaqaysid, maadaama aa jaamacadda dhameysay?" Waxaan dhahay dhahda, "Aaba, ma diidayay inaan shaqeeyo, bes haddaa shaqo helo waa iska shaqo tegi lahaa." Marka wuxuu dhahay, si aa maalintii oo dhan guriga uga maqnaatid oo culeyskan ah hooyo xaggeeda ka dareemeysid aa firaaq uga heshid, shaqo ayaan kuu raadinaya. Waayahay, shahaadooyinkayga meel iiga geeyey, CV aa qortay. Waxay leedahay kambani ayaa shaqa la iiga soo helay. Aabahay aad ayuu ugu mahadsan yahay leedahay. Shaqadii ayaan tagay, bis alxamdulilah xoogoo culeyskii uu yar khafiifay. Khafiifid kalena ma ahe, canaanta hooyo ayay canaananaysay ayaa meesha ka baxday. Ilaahay wuxuu qadaray ee leedahay gabadha anigu xigtay iga yareed ayaa lasoo doonay. Gabadhi markii lasoo doonay si fiican ayuu doonisteedii ay ku dhacday, laakiin weli lama aqalgeenin. Hooyo waxay leedahay culeyskii way igu sii badisay, waa kaas dadkii kula ekaana mar horey guursadeen, kuwii kaa yaraana waa lasoo doonay.
Adigana meeshaana ii fadhisaa, inaad guursatid ma rabtid, saa inaa ku duqowdaa rabtaa, mustaqbal ma ka fikiraysid, waxaase ay dhahdhahday. Waxay leedahay arrinta aada ayay haddana iigu sii cuslaatay, problemkii wuu igu sii batay. Hooyo wanaag ayuunbay rabtaa iyada, laakiin ani waa dhibsanaya maadaama oo waxaan ani aan gacanta ku haysanin. Waxay leedahay waxaan bilaabay inaan dikrigan aqriyo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan aqrinaya dhahday, xisaab la-aan, saacad walba waan iskaga wardinayay. Bimacnaan aniga oo ka wada ilaayo xeeladan oo waalidka uu igu dhibsaday inaan ka guuro oo xeeladaas waalid xaaladaas kale oo waalidka ay rabaan aan u guuro ma awoodi adiga, laakiin waa awoodaay, igu kaalmay. Aniga oo niyada saas ku haysto ayaa waxay leedahay aan ku celcelinay xawqalada. Kadib waxay leedahay kambanigii marka aan bil joogay, xawqaladeedana bil aan watay, gabar aan iskala shaqeynaynay kambaniga ayaa xaamilo ayay ahayd, bisha sagaalaad ayaa u bilatay. Markaa gabar kale ayay waxay dhahday shaqadii iisii wad. Gabadhi waa la fasaxay oo xaamilada ahayd oo kambaniga aan iskala shaqeynayna waa la fasaxay, gabar kale ayaa lagu soo fasaxay, waxay ayaa lagu soo bedelay. Marka waxay leedahay gabadhii kale ee lagu soo bedelay waxay ahayd gabar multasimad ah, yacni oo aada diinta ugu dhaqanta, oo wardi badan, oo qur-aan akhris badan, oo iska afgaaban, oo xijaaban, oo akhlaaq badan. Gabadhii waxay leedahay waa ka helay, waa iskala saaxiibay. Anigana xawqaladeedii ayaa waxaan u watay xisaab la-aan, maadaama oo meesha la shaqeynayo lakala mashquulsan yahay. Fursadee bi aheed leeda waa ka faa'iideysanayay, maadaama dad lala sheekeysanaynin. Xawqaladan xad dhaaf u aqrinay kumanaan jeer. Bas gabadhii ayaa waxay leedahay fursadaa isku helna, waa sheekeysanay. Waxay dhahday markii ugu horeysay su-aal ii weydiisay waxay ahayd: "Mutasawija maa tahay mase khuduubaa tahay?" Yacni gabar doonis oo la doonto joogta maa tahay mase hooyaa tahay oo gabar reer lahaa tahay? Waxaan ku iri: "Maxaa su-aashaas ii weydiisay?" "Bas inaa ku ogaadaa rabaa." "Mushkilad ma jirto, ii sheeg." Waxaan dhahday khuduubana ma ihi, mutasawijana ma ihi, makhduuba ma ihi, mutasawijana ma ihi. Haa, bas bikraa tahay? Haa, waaya. Haye, ujeedkaaga muxuu yahay? Waxay dhahday walaalkay shaab ayaa jiro oo jaamacadiina wuu dhameystay, wadiifana wuu haystaa, shaqo ayuu haystaa, gaarina wuu haystaa, gurina wuu haystaa. Wuxuu mar walba i dhahaa gabar wanaagsan ayaan rabaa oo waxbaratay inaan guursado. Marka adiga waa dabeecadaada waa ka helay. Waxaan isdhehe dhahday gabadhan saan u fiican haddii walaalkaa uu guursan lahaa way fiicnaan lahayd. Bas gabadhii markaa waxaan isdhahay dhahday fursadan inaad ka faa'iideysatid amay fiicnaan lahayd. Gabadhii aan wareystay dhahday: "Walaalkaa muxuu bartay, muxuu ka shaqeeyaa, wadiifadiisa maxay tahay?" Waxa way ii sheegtuu dhahay. Ee dhahday waxyaabaha iiga sheekeysay oo dhan waa ku qancay, inuu shaqeeyo walaalkeed, uu guri mustaqil ah degan yahay, uu reer kala degneyn, uu gaari leeyahay, uu jaamacad ka baxay, oona multasim yahay, yacni qof diintiisa ku dhaqmana uu yahay. Mushkilad ma leh. Da-da aan weydiiya dhahday, da-diisana 31 sanuu jiraa. Maasha Allah, waaye, waa ku qancee dhahday. Waxay dhahday walaalkay mar dhow wuu ii imaan rabaa, hadda alaab wuu ii keeni rabaa, shuufee dhahday, iska fiiri, qofaa ku qanacda hadduu yahay warbixintaada waa u gudbin doonaa. Waxay leedahay inta aan sheekada wadnayba gabadhi walaalkeed wuu imaaday, ani waa ka yar fogaaday. Iyadii walaalkeed way sheekeystay, meel koraa kasoo fiirinayay. Waxay leedahay muuqaalkiisa waa ku qancay. Bes waxay dhahday anigi gabadhi, waxay dhahday caadi, walaalka lambarkaaga ma siin karaa? Haa, lambarkeyga gabadhi sidee wiilka ku siisay dhahday. Anigi wiilka waa wada hadalnay, isbuuc bes ayaan wada hadlaynay. Kadib waalidkey ayuu iga doontay. Kadib alxamdulilaah waa la itifaaqay, labadii waalid way itifaaqeen, yacni waa laisku fahmay arrimihii guurka, alxamdulilah. Waxay leedahay xooqaladii bil markaan wada, bishi kale waxaan ahay mutasawija, shaqaysata, guri leh, gaari leh, shaqana haysato, mushaarna qaadanayso. Waxay leedahay alxamdulilah, fadli Ilaahay waaye, hooyaan ahay guri degan maanta. Markaas waxay leedahay waxaan ku najaxay kelimadaas, dikrigaas cajiibka ah oo Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam noo sheegay inay tahay kanzun min kunuusil janna. Axaadiis qaar ayaa waxay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah 99 maradan ay shifaa u tahay, 99 xanuun ayay daawo u tahay kelimadaas. Marka wax la saalsada ma aha.
Marka kelimadii Rasuulka Ilaahay uu nagu booriyey ay gabadhan iyadana qisadeeda nagu boorineysaa, Ilaahay inuu faraj u furay. Qof walba oo dhalinyaro ah hamigiisa weeyaan. Qof walba oo dhalinyaro ah wuxuu ku hamiyaa inuu shaqaysto, inuu guursado, inuu guri yeesho. Intina waa heshay iyada, alxamdulilah. Shaqadeediina waa heshay, gurina waa heshay, guurna waa heshay, hooyana way tahay, alxamdulilah. Waxa lagu farxo weeyaan. Marka qisadan waxay diraysaa dhowr fariimood. Mid waayaano waalidka ilmaha guriga jooga ee aan guursanin cadaadiska xooga leh ee la saarayo mararka qaar faa-iida ma keenayo, mararka qaarna faa-iida wuu keenaa. Xagga gabdhaha oo kale, gabadha iyada guurka gacanta kuma haysato oo maxma guursan karto, in lasoo doonay rabtaa. Saa darteed gabadha markaa cadaadiskaas iyada cuqdada u keen ay gelinaysaa mooyaane ee uma keenayso wax ma soo kordhinayso. Laakiin waxay is dhihi kartaa waalidkaa way ku naceen, waa duqowday, wax ku guursan doona male. Hadaladaas waalidka ee dhahdhahayaan dhaawacay ku sameynaysaa. Laakiin xagga wiilasha oo kale, inaa lala taliyo, inaa la caawiyo, inaa la garab istaago, in hadduu dhaqaalaha ku yaryahay wax loogu kaalmeeyo, haddii dhaqaalihiisa uu ku filan yahayna tale iyo tusaale la siiyo, way fiican tahay. Mida kale, waalidka marka ay guurso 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 dhahayaanna, ujeedkooda waxaa waaye ilmahan inay horumar gaaraane ee lugooyo kama wadaan. Marka qisooyinkan iyo qisooyin kale midka ahba waxay nagu baraarujinayaan mar walba oo xagga Ilaahay loo cararaa in farajka uu dhow yahay. Mar walba oo Ilaahay xaggiisa loo bandhigtaa arrin, arintaas si sahlan inay ku dhammaanaysa ayay nagu boorinayaan qisooyinkan ku saabsan fadaaisha wardiga ay leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.